Kulanti wanaagsan daawadayaal. Al-Shabaab 15-kii sano lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa loogu hadalhaynta badan yahay gudaha Soomaaliya marka aan eegno ficilada ay geysanayeen. Kooxdan waxay leedahay xubno kala duwan oo waxyaabo kala duwan u qaabilsan. Haddaba maxaad ka taqaanaa shantan nin ee xilligan shaqooyinka ugu adag ka dhaxaya gudaha kooxdaas oo dowladaha caalamka oo Mareykanku ugu hore ugu doondoonista badan yihiin? Warbixintan waxaynu ugaga diyaariyey waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Maxamed Mire. Maraykanku waxa uu sheegay in ninkan uu yahay hogaamiyaha sare ee ka tirsan Al-Shabaab, mas-uulna uu ka yahay saameynta istiraatiijiyadda oo ay ku howlgasho kooxda iyo go'aan qaadashada ugu sarreysa. Sidoo kale Maxamed Mire waa madaxa garabka arrimaha gudaha ee Al-Shabaab, siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Intaasi waxa uu sii dheer inuu dusha sare uu kala socdo amaba sidoo kale uu kormeero howlo badan oo ay Al-Shabaab ay ka sameyso gudaha Soomaaliya. Yaasir Jiis. Bayaanka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu caddeeyey in Yaasir Jiis uu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu sarreysa Al-Shabaab oo tali u yahay garabka hubeysan ee kooxda oo loo yaqaano jabhadaha, kaasi oo fuliyey dhammaan weerarada Al-Shabaab ay geysteen. Faahfaahin kale lagamana bixinin hogaamiyahan marka laga reebo inuu ka mid yahay shanta qof ee ugu sarreysa liiska argagixisada Al-Shabaab. Yuusuf Axmed Xaaji Nuurow. Ninka saddexaad oo magaciisa lagu sheegay warka lasoo dhigay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka uu hogaaminayo Antony Blinken waa Yuusuf Axmed Xaaji Nuurow oo sidoo kale loo yaqaano Gees Cadde. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay madaxa qaybta sirdoonka Al-Shabaab oo ay dad badan u garan og yihiin amniyaad. Garabkani waxa uu door weyn uu ka qaataa weerarada ismiidaaminta iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca Soomaaliya. Mustafa Caato. Sida lagu qeexay warbixinta, Mustafa Caato oo ka tirsan madaxda sare ee garabka amniyaadka Al-Shabaab waxa uu mas-uul uu ka yahay isku dubaridka iyo sidoo kale fulinta weerarada Al-Shabaab ee ka dhaca Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sidoo kale uu gacan uu ka geystay weeraro lala beegsaday meelo ka tirsan Kenya iyo saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Kenya. Maxamuud Cabdi Aadan. Qofka shanaad oo magaciisa lasoo bandhigay waa Maxamuud Cabdi Aadan oo Maraykanku uu ku sheegay inuu yahay xubin ka tirsan hogaamiyaasha Al-Shabaab. Ninkan ayaana si gaara waxaa loogu tilmaamay inuu qeyb uu ka ahaa koox qorshaysa weerarkii 2019-kii lagu qaaday Hotel Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Muwaadiniin Maraykan ayaana sidoo kale looga digay inay wax lacagaha u diraan shakhsiyaadkan oo lagu soo rogay xayiraad dhaqaale. Dhowaan ayay ahayd markii Maraykanku uu shaaciyey magacyada 10 qof oo Soomaali ah uu ku tilmaamay inay dhinaca dhaqaalaha ay ka caawinayaan Al-Shabaab. Dhammaan dadkaas ayaana sidoo kale lagu soo rogay cunaqabateyno kala duwan.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayga Mustafa Cali. Haddaba daawad, adigoo horey ma u garanaysay magacyada shantan qof ee warbixinteen aan kusoo qaadanay? Maxayse kula tahay in lagu wiiqi karo awoodda Al-Shabaab 15 sano kadib gudaha Soomaaliya? Nabadgelyo.